Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu dorkroonaa. Markana isagii oo fidsan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa maanta booqday cisbitaalkii hore ee Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku jiraan dhaawacyadii markaasi lagu baxnaaninayay ee dhowaan ku dhaawacmay qaraxii lagula eegtay mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha ayaa booqashadiisu waxaa ku heliyey xubno ka tirsan golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta. Booqashada ayaa waxaa markaasi lagu sheegay inay ahayd mid ugu kuurgalayay ra-iisul wasaaraha xaaladda caafimaad ee dadkii dhaawacyadu kasoo gaaray qaraxii magaalada Muqdisho dhowaan ka dhacay, kuwaasi oo la dhigay cisbitaalkaasi. Ra-isul wasaaraha ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka hore ee Digfer ee haatan loo bixiyey Erdogan Hosbital ee magaalada Muqdisho, isagoona markaasi ku bogaadiyey saraakiisha caafimaadka sida ay u dabiibayaan dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitaalkaasi. Ra-isul wasaaraha ayaa mid mid u gacan qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii ku jiray cisbitaalkaasi, isagoona markaasi u kuurgalayay xaaladooda caafimaad. Goobjoogayaashu waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu kulan uu la qaatay saraakiisha caafimaadka iyo weliba maamulka cisbitaalkaasi, kuwaasi oo markaasi ka dhageystay warbixinada guud ee xaaladda cisbitaalka iyo weliba dhaawacyada halkaasi la dhigay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta ka howlgalaysa cisbitaalkaasi, isagoo ku dhiirageliyey inay sii laabalaabaan howlaha caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan. Ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in dhaawacyada qaarkood oo xaaladooda aada u liidata haddii gudaha wax looga qaban waayo ay xukuumadda u diyaarinayso dabiib caafimaad oo dalka dibaddiisa loogu qaado, si markaasi loola tacaalo xaaladda caafimaadka dadka dhaawacyada kasoo gaaray qaraxii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Maalintii Jimciheenu soo dhaafnay ayaa qarax lagula eegtay mid ka mid a hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah dadweynihii halkaasi ku sugnaa, iyadoo sidoo kale ay dhaawacyo ay soo gaareen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan xubno ka tirsanaa xukuumadda. Qaraxaasi ayaa waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab, iyagoo sheegay in markaasi ay la eeganayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo halkaasi markaasi ku shiraysay. Danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta maamulkaasi. Wariyeen inooga soo warama magaalada Kismaayo, Xasan Nuur, ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Wafdigan oo uu horkacayay danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Olgan Bekar, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo wafdigan ay si diiran ugu soo dhaweeyeen garoonka Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wasiiro iyo madax kale oo ka tirsan maamulka. Wafdiga ayaa markii uu soo degay kadib waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaasi kadib ayaa qeyb ka mid a wafdiga waxa ay booqdeen tekada caalamiga ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku xirnaayeen maraakiib iyo doomo ganacsi, waxayna warbixinno ku saabsan howlaha shaqo ee tekada ka dhageysteen maareeyaha tekada Kismaayo, Cabdulaahi Dhubadshiil. Wafdigan ka socday dowladda Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, iyadoo danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya hadiyado ay ku qornaayeen qaar ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo weliba hadiyado kale oo ay ku daabacnaayeen astaamaha Turkiga iyo Soomaaliya ku wareejiyey madaxweynaha Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kadib markii ay soo dhammaadeen kulamadii ay lahaayeen madaxda maamulka Jubbaland iyo weli wafdiga ka socday dowladda Turkiga, ayaa waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay madaxweynaha Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo weliba danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Olgan Bekar.
Waxaa si sharaf iyo ixtiraama maanta noo ah inay noo yimaadeen tiim aada u ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga oo uu hogaaminaya safiirka Turkiga u fadhiya dowladda Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha kale ee safaaradda iyo ganacsato kambaniyo private. Aad baanan ugu faraxsannahay xaq ahaan booqashada ay maanta noogu yimaadeen. Waxaa ugu muhiimsan aan ka wada hadalana waxay ahayd arrimo badan oo ku saabsan amniga, horumarinta, dhaqaalaha, waxbarashada iyo guud ahaan sida ay dowladda Turkigu uga caawin lahayd Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, mashaariic badan oo amnigu ka mid yahay, horumarku ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, inay ganacsatadu maalgashi sameeyaan, Guud ahaan wixii aan ka wada hadallayna waxaad moodaa inaan isku dhinac ka taagnayn. Waxay noqon doontaa ziyaarooyinkii ay bilaabeen kuwa socon doona, ma aha tii ugu dambeysay. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay booqashadaas, waxaana rajeynaynaa inay ka bilaabi doonto xidhiir fiican oo Soomaaliya guud ahaan tay lalahayd iyo gaar ahaan Jubbaland iyo Turkiya oo shaqadoodu sii socon doonto. Aad baad umahadsantihiin.
To be here today, and then I appreciate the leadership of His Excellency, and then I am sure that under the able leadership of His Excellency, the Jubaland will be a more prosperous and more secure place in Somalia as a part of the Somali federal system. And then we will continue to assist the Juba administration in this state building and peace building process. We discussed several issues, and then inshallah in the near term we will follow up these proposals and then the cooperation areas. Thank you.
Waa markii ugu horreysay oo danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya uu safar ku yimaado magaalada Kismaayo, waxaana xusid mudan in dowladda Turkiga ee Soomaaliya ka fuliso mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo adeegyada muhiimka ee bulshada Soomaaliyeed. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.